Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada macradlayaasha dalka. Kulankaasoo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi ayaa ganacsatadani cabasho ay soo gudbiyeen waxay kaga cabanayeen lacago lagu soo rogay baabuurta ka soo degaysa dekedda magaalada Berbera.
Marka uu gaarigu dekadda ka soo baxo, inankan darawalku iska furaa, xawaaruhu waa xawaarihiisii, lacagtiina waana laga qaaday. Xaq waxaanu u lahayn haddii nalaga dayn waayey in application loo sameeyo oo la xidhiidhiyo oo la yidhaahdo dee gaarigaaga xawaarihiisa la soco, ilan kan imika Telesom tahay baabuurta la kireeyo ku xidho, kaasiba applicationka telefoonkaaga dee lagugu xidhay, xaq baad u leedahay, waa service. Iyagoo maqan oo laftii maqan tahay oy ka go'an tahay ayaa lacagtii lagaa qaadaya. Gaarigii wuxuu xanibnaanayaa 6 bilood buu macradka oolaya, 6 bilood ayuu macradkaa oolaya, laftiina ma taallo, kuduudiyana waa ku xidhan yahay, buuggiina waa lala hadhaya. Waxaa la leeyahay buugga ilaayoo laftu timaado buugga laguma siinayo. Qofkii aad gaariga ka iibisay ballan looma qaadayo, la leeyahay hawlaha guud soo doona buuggaagoo laydinkala furmaya, qofkiina wuu kaa laalaadaya uun. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, basaska waxa weeyaan waanu soo dejinaa annagu baabuurta Toyota iyo Nissan weeyaan. Toyota tiir buu leeyahay, haddii la isleeyahay albaabka bedela fareen la gelin karo ayuu leeyahay, laakiin Nissan kuma leh. Waxay yidhahdeen ama la bedelo ama yaan la bedelin, $300 oo Dahabshiil lagu shubayo oo ganaaxa halkay ka odhan lahayn baabuurtaa joojiyada, waxaa qaadataa wasaaradda gaadiidka qaata. Kaasina waa kaa. Tan imika inshooranka waxa weeyaan dee qof aan heshiis lala gelin gaarigii soo degayey, anigu dee saacadaan yeelanaya dekadda imika markuu ka soo baxo isagoo la maydhin baa layga iibsanaya. Waxaa la leeyahay $400 baa lagaa qaaday gaarigii oo inshoorana, yaan ka qaadanaya anuu lacagtii gaarigii markaan iibiyo nin kale u gelaya, ninkii kale ma ogola. Marka systemkaasina system dee aanu la yaabanahay weeyaan. Baabuurtii imika shalay la cashuuray albaabkii bay taallaa, halkii laga baxayey ayaa lagu hor joogaa, halkaana xanib baa nagaga socda maraakiibta imika la rogaayo, ganacsigaygii dhaawac u geysanaya. Cashuur bixiyayaalna waanu nahay aan weligood ka soo caban xataa dowladda maanta ka hor. Markaa guddoomiye, waxaanu dee leenahay waxyaabaha imika socda iyo wixii hore aynu ka cabanayn aynu qarsanaynay, maanta labadiiba waxaanu doonaynaa in si dhaqsaa, maadaama aanu ganacsato nahay oonaan sugi karin annagu waktiga dhacaya iyo waktiga lumaya, dee in si maaragtay degdegahoo aan nalala ma garanaysaa dib nooga dhicin in wax naloogu qabto.
Hawshan hay'addii ay qusaysay waanu tagnay, garowshe waanu ka weyn, tanna keentay waa taa. Maanaan bilaabin annagu baarlamaanka inaanu nimaadno, cidday qusaysaanu u tagnay, saddex afar jeer baanu ku noqonnay, wax garowshaana waanu ka weyn. Sidaasaa hortana keentay dee inaan sharcigii lagu wada hadlo oo aanu soo gudbinno, xaq baanu leenahay.
Dee waxa weeyaan insurance-ku wuxuu leeyahay nidaam. Anigu haddaan doono isagoo dhammaystiran baan gelayaa, haddaan doonana waxaan gelayaa isagoo dhiman, laakiin wixii aanu gallay waa inay waxaad noqoto oo waqti aan helo dee aan kaga baaraandego wixii aan gelayo iyo dee jeebkayga xisaabtiisa.
Waxaa lagu odhanayaa hadduu gaadhigu dhaca ma lihid oo cidi kuma siinaysa, haddii cidaad jiidha cidi ma lihid, lacagtaa lagaa qaaday. Waa stoob yaroo jaban baanu kuu bixinaynaa bidhaha, ma xagti yaroo gaadhiga ku dhacdo $20 markayga hore baana lagu samayn jiray. Culayska nagu kalifo nu qaadi kar laanahay, mana qaadi karana. Waxa nagu fara badan culayskii hore marka horena saaraa, waxyaabo fara badan oo garyaqaanku sheegay oo juwan ku go'a oo rasiidh ku go'a way jiraanoo nu ogol lahay, laakiin qaar aanaan ogolayn baa jiro bilaa rasiidh oo leeyahay aan koodkaa ku shubta Dahabshiil overtime 7dii subaxnimo bilaa juwana saadan kood loogu shubayo loo leeyahay waa albaabkii beddelkiisii. Intaasoo culays woona saaray, laakiin tan maanta guddoomiye ama ma qaadi karayno.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay guddi u saarayaan cabashadoodani.
Marka hawshaa qaylada hadda keentay, insha Allah waxaanu sameynaa guddiyadii hawsha xaqa u lahayd baynu u diraynaa, iyagaa ka fadhiisan doona iyo la taliyayaal sharci haddii Ilahay idmo, iyagaa u yeedhi doona qoladii oo arki doona iyagana qoladii hawsha maxaan dhahdaa ay qaabilsanayd. Dabadeedna go'aan baad naga heli doontaan aan ka badnayn muddo 3 maalmood oo shaqa ah. Maanta iyo berri maalmo shaqa maaha, laakiin arrintan waxaanu sameynaa guddoomiyihiina waanu u yeedhi, hay'addana waanu u yeedhina, insha Allah waa wareysanaynaa oo guddiyadana wareysanaya, iyagaa ka tashanaya iyo looyarada ka tashanaya, warbixin bay ka soo diyaarinayaan, goloweynahay keenayaan, laakiin waxaanu isku dayeynaa inaan 3 maalmood idinku dhaafin insha Allah.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.